Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa taariikh Faroole balaa Siciid Deni. Wakhtigii uu Faroole haystay Puntland waxaa ka hooseeyey Cabdisamad Cali Shire. Waa tii Dhulbahanta Taleex ku shiray, waa tii Faroole uu Cabdisamad, Allaha u naxariistee, u soo diray. Halkaa rag baa ku dhintay Dhulbahanta ah. Taariikhda aan beenta sheegin baa xusaysa. Siciid Cabdilaahi Deni xukunkiisii iyo maandaydkiisii hore waatuu weeraray ra'iisal baarlamaankii wakhtigaa Puntland ka ahaa. Bal hadda idinku eega. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni waatuu Boosaaso weeraray. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni waa ka shalaytoo Dhahar dadka ku laayay. War waxaasi waa taariikh qoran, cidda fili karaysaa ma jirto. Siyaasiyiinta Faroole iyo Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland soo maray, war midaan dhiig daadin laguma oga. Waana same scenario, waana isku ujeeddo, waana isku hadaf, isku wax baa ka maqan. Dadku sidaa inay u ogaadaan weeye. War qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Tuduca gabaygaa waxaad iiga geysaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Faroole. Nini waday, nin igu wiirsaday, nin i wadeecayey iyo nimaan wadkaygana rabin waaba shana hayso. Intaasay wadaagga u ahaayeen wadarta guuleede. Wad haddaan ka noqlahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeco alla kaahaay intaa wahabka maydhaayo. Wuloy labadaa nin gacmahay dhiig ku leeyihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xaqiiqadu waxay tahay in niman dubaysoo ilma adeera laysu soo adeegsado oo Siciidani yidhaahdo ordoo ilma adeeradeen laaya. Wakhtigii Dahar Dubays xukumi jiray ma jirin waxaasi. Wakhtigii ina Dabaka Wareen xukumi jirayna wakhtigaasi ma jirin. Rag baa u talin jiray Dubays. Ina Cabdulaahi Cartan Injir baa beddelay. Muraad uu ka leeyahay ma jirto haddii Dubays la mariyo. Waa iigu shub. War qodobkaana ina Cabdulaahi Cartan iga gaadhsiiya. Sideedaba Majeerteenku Dubays ma yaqaaneen. Dubays waa niman wax iska celiya. Arrinkaa shalay dhacana way ka daba tegayaan sida aan malaynayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mushkiladda siyaasiyiinta Majeerteen haysataa waa qodob qura. Haddaanaan Harti helin Majeerteen ahaan isma taagi karo, Soomaali wax uma doonan karo. Nimankaasi wakhtiga waa allaaween, xaaladda waa allaaween. Reerkaa la yidhaahdo Dhulbahantee Ingiriis baa u taag waayey. Subaxay ay isku soo lugooyaan wixii nooli taariikh bay ka qori doonaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirkii waa socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Ii cun iyo maya walaal, ii cun buu u socdaa. Xanaf ma leh, aan kaa bursado ma leh. Intaasoo shir oo aan ka soo qayb galay waa shirkii ugu qiimaha badnaa uguna ergada badnaa. Wax fiican baa ka soo baxaya. Juxe hadduu hadlo, Siciidani hadduu hadlo, Xasan Shiikh baa ciidama noo soo diray weeye afkooda, waa beentood. Xasanna sooma dirin, gaashaandhiguna ciidama ma dirin, cid ciidan ka dirtay Xamarna ma jirto. Rabiical Carabi baa kacay, dadkii baa kacay, dantoodii u kacay. War ka daaya dadka beenta. War qodobkaana iga gaadhsiiya Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintooda. War wax isqabta yeesha, dad isqabta yeesha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.